Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Novembarna waa 3, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisada dagaal ee u dhexeysa Eritrea iyo Etoobiya oo cirka isku shareertay kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay Eritrea iyo Etoobiya labaduba geeyeen xadka labadaasi dhinac, iyo Qaramada Midoobay oo afka furatay ayaan eegi doonaa xilli lasoo sheegayo in dagaallo koobani ay ka soconayaan xuduudka labadaasi wadan ee Eritrea iyo Etoobiya, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya Somalilan oo xilligan cabsi weyn dareemeysa dhanka wadankaasi Etoobiya kadib markii ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed la arkayo inuu seefta galka kala baxay xilligan oo dowladda Etoobiya ay dooneyso inay xoog ku hesho dekeda ay raacdada ugu jirto, iyo Sheekh Umal oo jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeday ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, hadalkaasi oo ku wajahnaa culimada Soomaaliyeed iyo weliba qaabka uga hadlay Sheekh Umal oo qaar ka mid ah culimada Soomaalidu ay iyaguna kasoo jawaabeen. Wararkii ugu dambeeyey hadalka ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo dhinacyo kala duwan ay falcelin ka bixiyeen oo xitaa Xamaas ay ku jirto ayaan eegi doonaa, iyo weliba culimada Soomaaliyeed qeybtooda siday uga hadleen hadalkaasi kasoo yeedhay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka oo la sheegay in la doonayo in guud ahaanba lagu xagaldaaciyo ama meesha looga saaro dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiray kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo weliba fashilin haatan lagu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda arrimahaasi ka dambeysa oo la ogaaday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in Etoobiya ciidamadii ugu badnaa ay ku daadgurinaysay maalmihii lasoo dhaafay xuduudka ay la leedahay dalka Eritrea. Sidoo kale Eritrea ayaa iyaguna waxa ay guud ahaanba dalkaasi looga dhawaaqay in ay isa soo qoraan askarta, waxaana bulshada ama shacabka ku nool waddankaasi Eritrea guud ahaan ay iska xadiriyeen goobaha lagu tababaro ciidamada. Arrintan waxaa si weyn uga qeyliyay hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku tilmaamay in waddankaasi Eritrea dadkii joogay oo dhan laga dhigay askar si khasab ah. Waxaana guud ahaan la sheegay in arrinkaasi uu yahay mid kasoo horjeeda Qaramada Midoobey iyo weliba xeerarka u yaala. Eritrea waxay arkeysaa in duulaan xoogan Etoobiya xilligan kusoo tahay, islamarkaana si kale oo ay Etoobiya ku hor istaagi karta aanay jirin haddii dalkaasi Eritrea dadka ku nool oo dhan aanay noqonin dad askar ah. Eritrea waa wadan yar oo horey uga go-ay dalkaasi Etoobiya, waxaana ay arkayaan in xilligan Etoobiya ay soo hunguriyeysay oo ay dooneyso in mar kale ra-isul wasaare Abiy Axmed sida uu ku fikirayo inuu dalkaasi ka boobo mid ka mid a dekedaha ku yaala ee ay Etoobiya horey u sheegtay inay u baahan tahay ama guud ahaanba ay ka rabto wadamada ku yaala Geeska Afrika deked ama dekado ay isticmaalaan dalkaasi Etoobiya. Waxaa haatan soo baxaya qorshe sheegaya in guud ahaanba dalka Etoobiya uu doonayo dekado kala duwan oo Geeska Afrika ku yaala, oo xitaa hal, labo ama saddex dekedoodba aanay ku filayn dalkaasi Etoobiya, sida ama qorshaha uu doonayo ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana arrimahaasi ay u sababeeyeen ama guud ahaanba ay dadka arrimahan falanqeynaya ku sheegeen in ra-isul wasaare Abiy Axmed uu horey u sheegay inuu deked ka doonayo wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale Somalilan oo haatanba uu guud ahaan mar horeba sii sheegtay dekeda uu ka rabo oo magaalada Saylac. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa haatan muuqda in guud ahaan dalkaasi Etoobiya uu qaaday tallaabooyinkii uu ku rabay ama guud ahaanba ay ku raacdeynayeen dekedaasi uu ra-isul wasaare Abiy Axmed mar horeba soo hadal qaaday. Si kasta oo xaalku haddaba, waxaa cabsi badan laga dareemayaa Geeska Afrika, maadaama haatan lagu bilaabay Eritrea oo ciidamadii ugu badnaa oo dalkaasi Etoobiya ka socda ay haatan gaadheen guud ahaan xuduudka labadaasi wadan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Etoobiya iyo wadanka Ruushku ay wada gaadheen heshiisa in Etoobiya ay sameysato hubka nuclearka, hubkaasi oo ah mid dunida mamnuuc ka ah, islamarkaana ah wadamada qaar keliya loo ogol yahay, balse wadamada oo dhan ee dunida aan loo ogoleyn. Waxaana Etoobiya haatan ay sheegtay si cadna usoo bandhigtay in la sameyn doono quwadda nuclearka laga sameeyo, taasi oo siyaabo kala duwan ay Etoobiya dooneyso inay isugu qariso inay ka rabto inay arrimaha korontada u isticmaasho, balse taasi waxa ay dad badan ku tilmaameen inaanay waxba ka jirin oo Etoobiya ay dooneyso in guud ahaanba qaaradda Afrika ay ku maamusho quwaddaasi nuclearka, walow xitaa wadanka deriska la ah ee Kenya uu isagoo laftiisu sheegay in ay sameysan doonaan quwadda nuclearka. Haddana Etoobiya ayaa loo arkayaa inay tahay halista ugu weyn ee Geeska Afrika xilligan marka la eego samaysashada hubkaasi waxgumaada ee nuclearka, halka Soomaalidu ilaa iyo haatan aanay helinba nabad iyo weliba saldhigasho ama xasilooni buuxda oo deegaamadoodu ay u kala qaybsan yihiin qabiilo iyo weliba arrimo kale oo dib ula sii degaya. Balse Itoobiya ayaa u arkaysa arrimahaasi fursad weyn oo xilligan hortaalla, waxaana ay rabaan inta Soomaalidu aanay dib isugu soo laaban ama guud ahaanba aanay usoo baraarugin in wax walba ay dib u helaan oo dhanka dekedaha iyo sidoo kale ay Itoobiya meelo badani iska sii dhisto, maadaama Soomaalidu laga yaabo in ama qarnigan ama guud ahaanba midka ku xiga inay soo baraarugaan oo ay dib boodhka isaga soo jafaan. Waa tahay, haatan aan eegno hadal hore uga soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhaliyey muran iyo buuq fara badan. Waxaa hadalkaasi dhibsaday islamarkaana kasoo jawaabay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu sheegay ama guud ahaanba uu jawaabay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-isul wasaaraha kasoo yeedhay ayaa waxa uu ahaa in culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xilligan ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan doorkooda ah inay bulshada Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan khatarta kooxdan iyo weliba sida aanay meelna uga lahayn diinta. Waxaana ay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xilligan culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay doorkaasi qaataan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxdaasi oo lagu soo afjarayo. Xafladda ama guud ahaan munaasabadda uu ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey hadalkan ayaa waxaa isugu yimid culimaa udiinka Soomaaliyeed ee suufiyada, kuwaasi oo guud ahaan xusayey mid ka mid ah shuyuukhdii ama mashaaikhdii waaweyneyd ee soo martay caalamka Islaamka. Haddaba waxaa arrimahaasi ka hadlay islamarkaana dhibsaday mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waana Sheekh Umal. Umal ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalka uu sheegay uu yahay mid saxa, balse looga baahan yahay guud ahaan inay iyagu bilaabaan waa madaxde. Waxaana uu sheegay in madaxda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kasoo baxaan guryaha waaweyn iyo weliba ilaalada ay isku wareejiyeen oo iyagu ay banaanka usoo baxaan, balse wadaadada masaakiinta waa siduu hadalka u dhigay inaanan lagu khasbin inay xilligan khatartaasi u badheeraan. Waxauu sheegay in fikirkan uu yahay mid khaldan oo culimada Soomaaliyeed goor horeba ay ku bilaabeen dagaal iyo weliba in ay kasoo horjeestaan fikirka kooxda argagixisada ee Shabaabka, balse wadaadada arrintaasi kari waaya iyagu howlahooda iska wata. Waxa uu Umal sheegay inaan loo baahnayn xilligan in lagu khasbo in ay ka hadlaan iyagoo la ogyahay in khatar ay ku wajahayaan arrintaasi. Haddaba waxaa guud ahaan baraha bulshada lagaga falcelinaya hadalladaasi kala duwan ee kasoo yeedhay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Sheekh Umal. Waxaa sidoo kale hadalka ra-iisul wasaare Xamse iyaguna qaatay oo dhinacooda u fasirtay intii ka khuseysana ka qaatay Xamaas, oo iyaguna sheegay in ay guud ahaan ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ku taageersan yihiin hadalka adag iyo weliba dhiiranaanta uu u muujiyey dadka reer Falastiin ee uu ku taageeray. Waxaa sidoo kale dad kale ay la aadeen iyaguna in guud ahaan culimada haatan kasoo horjeeda ay u muuqdaan in ra-isul wasaaraha ay ku diidan yihiin in uu ka qayb galay xafladaasi ay dhigteen culimaudiinkaasi Soomaaliyeed. Balse arrimahaasi oo dhan waa kuwo baraha bulshada ama guud ahaan meelaha ay Soomaalidu ku wada xiriiro saacadihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay, iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inta badan khudbadihiisu ay noqdaan kuwo guud ahaan hadalhayn dhaliya, muddana lasii faaqido marka uu ka hadlo xaaladaha kala duwan ee dunida iyo dalkaba. Dhinaca kale, dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxa uu wajahayaa caqabado aada u adag oo kala duwan, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo dhiila leh, kuwaasi oo lagu sheegayo in dagaalkani uu u muuqdo inay madax sare iyo weliba mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya hore uga soo shaqeeyay ay doonayaan inuu fashilmo. Lamana oga ujeedada ay ka leeyihiin in guud ahaan la fashiliyo dagaalka iyo duulaanka, iyadoo la ogyahay khatarta ay kooxdan argagixisada ee Shabaabku ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxaa jira dad arrimahaasi oo dhan aysan u muuqanin oo iyagu dana gaara ka leh arrimahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.